Magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, galabta gelinka dambe waxaa loo kala xidhay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye, kaas oo galabta gelinkii dambe cabaar waxa weeye 3dii galabnimo diyaarad khaasa ay ka qaaday caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood. Arrimaha safarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo socdaalka Muqdisho ku tegey, meelaha la filayo inuu tago, safaaradaha uu la kulmi doono, diblomaasiyiin badan oo dabcan iyaguna uu kulamo gaargaar la yeelan doono, safarkani wuxuu kaga duwan yahay safaradii hore, arrimahaasi ayaan xoogaa faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo muwaadin reer SSC Khaatumo, wanaagga iyo quruxda iyo guusha reer SSC Khaatumo jecel, waxaan leeyahay muuqaalkan waad ku diirsan doontaa. Sii share garee muuqaalkan oo like-ta saar oo sii share garee, meel dheerna ka tuur. Ugu horeyn, maanta waa 3da bisha May, maalin Sabti ah. Magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa ka ambabaxay galinkii dambe maanta madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Waxaa lagu gelbiyey hanaan dowladnimo. Sidaad muuqaalkan uga jeedid, ciidamada sida gaarka u tababaran ee koofiyad casta ayaa hab brotocoolkeedu aada u sareeyo ku gelbiyey. Waa la yaaban yahin, Soomaalida dhan baa yaaban. War maamulka 2da sano wax ka yar runtii jira ee waxa weeye masaafada intaa leeg jaray, hanaanka dowladnimo iyo maamullo intaasoo sano jiray ayuu ka hormaray. Waxay taasi ku tusinaysaa dadka reer SSC Khaatumo waa dad dowladnimada jecel, waa dad dowladnimada u carbisan, waa dad dowladnimada dabcan aqoon fiican u leh, dowladihii Soomaaliyeed soo mareena number fiican kaga jiray. Marka xagga dowladnimada loogu imaan maayo, dowladnimada waa fahamsan yihiin. Madaxweynaha halka golaha wasiirada ayaa galbiyey, halkaasiyo si weyn ummadda reer SSC Khaatumo uu wakiil uga noqon doono shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya. Dabcan markii halkaasi uu ka duulay, waxaan lahaa xiriirnay Muqdisho, xilligaasi galab u ahayd. Waxaa buuxsamay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wadooyinka soo gala waxaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa lagu xardhay sawirada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Dhaweyntiisa ilaa xalay laga dareemayay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan aad daawanaysid waa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaad arkaysaan waa shacabkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqanaa uma aanay kala hadhin soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye. Loog bay ugu xiran tahay madaxweyne dowlad goboleed oo sidaas si lamid ah loo soo dhaweeyey aan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ahayn, absolutely ma jirto. Sababta waxaa weeye, dadku waxay isweydiinayaan, dadka Soomaaliyeed maxaa gooni ku ah dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed? Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye maxaa gaar ku ah? Caawa rabaa daba inaan idiin sheego. Ninkani wuxuu matalayaa gobollo Soomaaliya marka la fiiriyo dhul istraaji ah ku yaala, batroolku uu ceegaago, macdanaha kala duwan ay muush yihiin oo ay ka buuxaan, haddii Alla kuu yahay ballaaran, baaxad weyn, dad badan ay ku nool yihiin. Dadkii soomaalinimadan, dowladnimada Soomaaliyeed waktiga ugu badan geliyey ee usoo halgamay ee Daraawiish deegaankii ay kasoo bilaabatay dadkii lahaa weeye. Wuxuu matalayaa waqooyiga Soomaaliya oo 30kii sano ugu dambeeyay koox gooni goosataa ay ku caraysnaayeen Hargeysa. Kuwaana isagaa matalaya, miiska ku matalaya, SSC Khaatumana isagaa matalaya. Marka taasaa keenaysa inuu saameyn gooniya uu yeesho. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxda u sareysa mas-uuliyad bay iska saareen soo dhaweynta madaxweynaha, waayo waxaad garan kartaa markii garoonka uu kasoo degay ee uu shacabkii la hadlay qolka VIP da kula hadlay warbaahinta, wadada airportka udhexaysa iyo halka uu degayay wadooyinka loo xiday si marka gaadiidka kolayada iyo bulletproofka iyo ciidamada koofiyada casta madaxtooyada oo ammaanka madaxweyne Firdhiye sugaysay si loo sugo. Taas horta waa guul weeye. Reer Muqdisho waa u hambaliyeynayaa, dowladda Federaalka Soomaaliya waa u hambaliyeynayaa. Muxuu yahay ujeedka madaxweyne Firdhiye uu Xamar u tegey? Madaxweyne Firdhiye wuxuu ka qaybgelayaa shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo maalinta Isniinta 5ta bisha May ka furmaya magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay Ee madaxweyne Firdhiye ama deegaankan dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay fadhiistaan miiska Soomaali taladeeda lagu aramiyo. Haddii dadkani 30kii sane ugu dambeeyey ay dibad joog ka ahaayeen halka masiirka talada dalka Soomaaliya lagu go-aamiyo, alxamdulilah, ilahay fadligii maanta waa ay fadhiisanayaan maalinta Isniinta, saxiixna waa ku leeyihiin, waxayna ka mid yihiin dowlad goboleedada ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee Muqdisho loo ballansan yahay maalinta Isniinta. In ay halkan yimaadaan wakti badan iyo juhdi badan bay geliyeen, way usoo halgameen, waxa ugu qaalisanay qof bixiyo oo naf ah ayay u bixiyeen inaan Soomaali la kala goyn, inaan Soomaali la kala irdheen. Ummadda mandaqada ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ay usoo halgameen. Maanta waxay guranayaan geedkii ay beerteen, midhihiisa ayay guranayaan. Isku dayo badan baa la sameeyey in lagu hor istaago shirkaasina madaxweyne Firdhiye uu ka qayb galo. Dowlado badan oo shisheeye ah iyo dad badan oo aada iyo aada uga soo horjeeday dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay shirka ka qayb galaan ayaa dadaal badan ku bixiyay, laakiin ugu dambeyn waa ay ku fashilmeen. Shirkaas Isniintu furmaya, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa ka hadli doonaa qodobada iyo waxa Khaatumo qabto iyo aragtiyaha iyo waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Maanta reer SSC Khaatumo, qof kastoo reer SSC Khaatumo ah guul buu joogaa, qof kasta oo Soomaaliyeedna guul buu joogaa. Sababta waxa weeye fikirkii ahaa in Soomaali la kala gooyo halkaasay ku dhimatay, waa ay dhimatay, waa ay saqiirtay. Sababta waxa weeye gooni goosatadu waxa la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliyaanu ka talinaa bay oran jireen, laakiin maanta 45% waqooyiga Soomaaliya ninkii madaxweynaha ka ahaa madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ayuu fadhiga dowlad goboleed isagoo ah saxiixiisana leh. Aragtidii markaa gooni goosatada waa ay saqiirtay, meeshaasaa lagu soo xoray, waxaana soo xoray albaabkaasi dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa la filaya madaxweynuhu muddada markuu halkaasi ku sugnaado Xamar, shirarka uu ka qayb galo, communiquega lasoo saaro, inuu safaarado badan la kulmi doono oo dalal badan oo daneynaya inay horumar ballaaran ka fuliyaan deegaanada SSC Khaatumo. Safarkani waa safarkii shaqo ee ugu muhiimsanaa, guulla u ah dadka mandaqada ku nool SSC Khaatumo, guul iyo waxaweye himilo iyo aragti muddo badan ay waxaweye naawilayeen, usoo halgameen, ay caawa haystaan. Waa guul iyo gobni wey, insha Allahu tacaala. Warar badan oo guulahana waad maqli doontaan. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Maalinta shirka uu dhaco ayaan insha Allahu tacaala barnaamij gooniye ka sameyn doonaa dhibaatooyinkii la isku dayay in shirka lagu hor istaagay madaxweyne Firdhiye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala.